Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maalinta berita waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uga qayb galayaan shirka madaxda Afrika oo socon doona muddo 2 maalmood ah, kaa oo ay kasoo qayb galayaan madaxda dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa inta uu soconayo shirkaasi waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda Afrika ee kasoo qaybgalaya shirkaasi. Muddada uu soconaya shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta nabadgelyada, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waxa reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada ee qaaradda Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa galabta u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qaybgeli doonaan shirka 30aad ee caadiga ah ee dalalka ku bahoobay Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa xoogga lagu saari doonaa sanadkan la dagaalanka musuq maasuqa oo qaaradda Afrika si wada jir ah ay uga shaqaynayso sidii musuq maasuqa loo yareyn lahaa. Madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara la yeelan doona qaar ka mid ah madaxda halkaa isugu imanaysa. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii aasaaska u dhigay Midowga Afrika. Safarka madaxweynahana iyo ka qaybgalkiisuna waa mid aan doonayna inaan sare ugu qaadno xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed aan la leenahay qaaradda inteeda kale.
Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu casuumay madaxweynaha dalka Falastiin, Maxamuud Cabbaas Abu Maazin, kaa oo ka warbixin doona xaaladda dalka Falastiin. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, magaalada Muqdisho.